Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Garaad Cabdiraxmaan Aar, mualif Soomaaliyeed ama se halabuur Soomaaliyeed, si qofba u yaqaano. Halkan waxaad kula wadaagaya maansada la yidhahdo Gobonimo, soona baxday 25-kii bishii shanaad 2017-kii. Maansada Gobonimo waxay ka hadlaysaa gobonimadu waxay tahay, waxay gasho iyo waxay guddo. Waxaana kasoo horjeedo liddi ku gudnimo. Labadaas baa ereyba kun loolamaya maansada bartankeeda oo ku jira. Maansada ina yaroo Garaad la yidhaahdo ayaa i garsalaaxay oo si hurdo ah, habeen anoo hurda oo gamasan buu si jeedul taagan aan arkay. Marka inankaasi wuxuu weydiiyey gobonimadu waxay tahay. Markaa wuxuu show ku wareeray baan dee dadkan Soomaaliyeed ee malaa kala daadsan iyo dadkan is haysta ee inaba meel u jeedo. Markaa gobonimadii ayuun baan inankaan uga jawaabay. Markaa cidda geyda iyo cidda aan geyin, ninka gobi wuxuu galo iyo wuxuu gudo, iyo ninka kasoo horjeeday ee gudnimada ku caanka wuxuu galo iyo wuxuu gudo, inahaasay maansadu sarkaxaadinaysa. Haddaan inoo bilaabo, waxay ku bilaabaysaa: Gaban baa habeen damaanoo gamaysan ii yimi. Wuxuu idhi: "Garaadow, geyigaan ku noolahay guuli way ka dheertee, gobonima maxay tahay?" Gaban yahow, waxaan idhi: "Garwaaqsada warkaaga, gobonima waxay tahay goob lagu badhaadhiyo gurina bay taallaa, gudnimada lafteeduna goob laysku hoobtiyo waa guri colaadeed inta gacal wadaagtaan. Weligaa gamuun iyo haw qaadan gaaleef geyigeennan gaarka ah. Ummaddani ku guud nool gacal iyo xigaal iyo waa xid isguursada, inkastuu gumaystuhu gobol gobol u kala jaray goor ay ahaataba way gaadhi libintiyo guulo aad u waaweyn. Guuxguuxa gaaladu waa been gabaabsiyo, garaadkoodu waa eber. Yaryarkiiyo gurboodka iyo maatiday gumaadaan, geediga hayaanka iyo gudadiga ha kala jarin iyo guurabahallaha jeeraan gaadhna guullaba gacmo horsi waa ceeb iyo gaala tuuga. Gobonimo ayaan lehe waxay garabka saartaa ruux garasho dheer iyo geesi loo hiloobo, goobaha colaadana wadnihiisu galowd iyo gabashada aqoono godobtiisa raadsada, geyigiisa boobiyo gurigurudumiyaha galbinaya gaalada. Garaadkiisu ma ogola Gaarisiyo Wajeer iyo Jigjigu gumaystuhu gabbal dhacay ka yeelay gumaysigu qarmuuna. Gobonimo udgoona, gacaltooya wacana, gambooley haweeno xijaab guudka saarto, fiidkii gucdayna gurigooda joogtaa go'i waayo wacana. Ruuxaad gob moodo gacanaad u fidiso, go'aan lagu nagaadiyo garashada ilaawaa, guul sooma hooyo gool kuuma dhaliye. Gef waxaad ka sara kici ka gurguuran saymaha. Gobonimo uxiimiyo xaqa gooni baadhiyo gumaysiga xabaaliyo markaad geesi daacada tahay ruux la garabsado, tahay ruux la garabsado. Gaga madhanka guurow guri waxaad leegaleeshaa markuu gacalis jecel yahay, sawaariikh lagana iyo guntigoo la giijiyo, geniyaad la urushiyo gaaladoo la diidaa waa guul la hanan karo. Moogtahay Garaadow, waa kiyaraa magaciisii inaan keerba Garaad loolan jiray. Moogtahay Garaadow, sheekadan gundheerta ah inaan laga gayoonayn, gocor waan ka faanaa, gobtaan caw u fidiyaa, gacalnimo ku sooraa, ubax geed ku yaaliya waxaan laacayaa guul, gacalkoo isdiidiya waxaan diidayaa godob, midhahaan u gurayaa ruuxaan guule caasiin, waxaan goobayaa yoon u gudaa habeenkii gamiina iga jaray, ummadaan gudbayn oo weli gargaariya ka sugaysa gaashaan, nimankii gumeeye kala gaday dadkeedii. Nimaad gashi ku leediya ninka gacan ku siin kara ma gudboone kala garo. Guntu waxay ku faantaa ninka gaarideed iyo gowraco walaalkeed. Goblan waxay u aragtaa gacaltooyo waartiyo gulufkoo la gees maro. Waxay gacan u fidiysaa ninka gooye samahee gaafwareega garyaad. Gobonima ayaan lehe waxay garasho diidaa reer hebel guruuskiyo golayaalka baankiyo gefka loo badheedhe loo geysto ruux kale. Guraabaaska beenta iyo gobtu waxay ka gubataa garta ay xal loo noqo. Garaad beelo daajaa soo jiray guyaal badan, garabsada wanaagoo ka gaabsada xumaatada, kala gurin dadkiisoo kala geynin uunkana, go'aankiisu adag iyo gobonimo u kuurgala, gaalada dulleeyo galka seefta kala baxa, gani kara fallaadho u gargaaro Falastiin. Guulowna sii kaa maansadaydan gobonimo gundhigeedu wuxuu yahay ama uga gol leeyahay hibo gaara weeyo guulla ay siiyee. Waxaan ugu gargaaraa muslim guud ahaantii. Geerida shindhaaftiyo ganacgoynta maatida gaaladu u sabab tahay kama gaabsan karayee. Hankoo laga gumoobiyo gaaladoo la raacaa waa guuldarriyo hoog. Gardarrada caddaankaa geesiga ka olole gaadahayga waa weli, hankaygana magaagixin sidaa argadoodaan maruun aan iskala guri. Guhaadiyo afxumada ay geystay cadowguna maruun baan ka gubano gol xobaan ku kala jari. Gunimay la yaab badan waxaan guul u dhaliyaa ruuxaanii gaasira. Waxaan geed u waabaa ninka gacanta midig iyo waxyaha ay gooyee. Aaway geedsankayga iyo guurtidii xulka ahayd? Guulahay hadda iyo gacalkaygu fara badan dacallada Garoowiyo haradii Garduuriyo gunagaday laagoday gambisay ku nool yihiin. Hurdo waxaan ku gamilaa gurigii awaaro guyaadsanay ku horto, intuu geelu badi dhalay laga buuxshay gaawaha quruxdana gamaankii guuli la daawado. Gaadaha idil iyo rabow guudmadoobaha igu ganay fallaadhaha gacantiisu eebow gudin aanu filanayn gaaleef ku noqotaa. Galguduud agteed iyo bulshadeedan Gurceel guuleed ku nool baan inuu cadowgu gaasiro maxastooda gowraco ka xigaa. Gurxankaygu yaab lehe garaanuugtaydiiyo goodirkaa ka didayo garwaaqsaday inaan hee duulaanka gaalada garaadkaygu doonayn. Gamaankayga heensiiye ku gejiya xakamihii abidkayba gaashaan uma noqonin gaalkani gayigayga kala xaday. Soomaali waa gobe guulla wallahayo gunaadkaa qabiilkay ku gadhooray urkiyo godolqaadka ceebaha kaga midh gudguda roob.
Allow kale gabraartaha damiirkiisu guran yahay, waxba guddoonshiyo garhwadeenna noo noqon guulwadayn rag eedaha taariikhda guunkii oo biiga geliso gardarradu god hoosiyo goof maran ku tuurto uu dugaagasiintee. Rabow geesi khayrlo xumaa gees ka dhaafo, wuxuu galo wuxuu gudo aadmigu garwaaqsado, xigaalkana gabood iyo gurac laysu laayo gardarrada ka baajo, galladiyo wanaagba leh u garsoore aadmiga Soomaali kala gurin, rabbigii u yahay garab gobonimo u tahay hoys gaaris iyo ijaariyo noo doona gunagado. Ragga kii go'aan la gacal wada jirkiisa iyo gobonimada doono gocor iyo nin liidiya looma talo garoome. Rabow geesi xoog badan, geedle baan jabayn abid, cadowaan gargaarayn, curyaanada gurguurto iyo maatideenna goolmoon, gabadanada dhaxanta iyo ka daryeela gaajada, gardarrada sokeeyaha ninkii gees biciid u leh ilayn guul ma gaadhi. Allow godob kafaaniyo geesi lagu tus qaado gobonimo xilkeediyo gudan kala halyeynimo waa gasiin madoonaha guulguul colaadeed iyo shacab isgowraca waa ruux ka giigee. Rabbow geesi xoog badan, gol xibkiisa weyn iyo jidibka iyo gudmaha baas ku sukuumin gumorada. Garhcadaa horaa yidhi saddex baa guddoonka iyo kaa dila golaha sare, garaadkoo sabooliyo gacan kaa gurnaatiyo guracaad u talisiyo guddoon jilicsan waa kow. Waxaa gaya u talin karaa qofka aan gasiinka iyo ogogoosku maamulin. Way ga dhantay maasas, wabilaahi towfiiq.